Weli waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ka socda shirarka kala duwan ee wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed uu la yeelanayo xubnaha kala duwan ee wufuudda ee ka imaanaya dalalka kala duwan ee Bariga Afrika, islamarkaana beelaha Isaaq ee soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Suldaan ka mid ah suldaanada beesha Isaaq ee ku nool dalka Kenya ayaa la kulmay wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo isagu ka mid ah salaadiinta kala duwan ee gobolada waqooyi ka soo jeeda. Wafdiga ayaa waxay casuumad ka heleen safiirka dalka Itoobiya ee u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kadib ayaa waxay iska wareysteen xaaladda dalka iyo halka uu marayo shirarka isdaba joogga ee beelaha direed muddooyinkii dambe ay ku lahaayeen dalka Kenya, iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ku saabsan masiirka reerka. Waxaa sidoo kale la falaqeeya xaaladaha shirarka isdaba joogga ah, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen goobta uu xubno ka mida wafdigii ka yimid dalka Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka ah shirka beelaha direed, islamarkaana la filayo in dhowaan ay soo gabagaboobo wejigiisa hore, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya dalka Kenya. Xilli la filayo inay kulamo kala duwan ay la qaataan xubnaha kala duwan ee waxgaradka iyo weliba dhaqanka iyagoo ku sugan dalka Soomaaliya, maadaama hadda Kenya ay ka socdo kulamo kala duwan, islamarkaana la rajeynayo in natiijooyin wanaagsan ay kusoo dhammaadaan, islamarkaana kulamadani uu hormuudka u yahay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ay midho dhal noqdaan.